نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله عز وجل: خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. Khalaqakum, Ilaahay wuu idin abuuray, min nafsin, naf buuna idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keli ah. Uma intaa dabadeedna jacala wuxuu ka abuuray minhaa nafti xaggeeda zawjahaa xaaskeedii. Waanzala wuxuu soo dejiyey lakum idinka dartiin wuxuu u soo dejiyey min al ancaami nicmooleyda xaggeeda, xoolaha wuxuu idinka soo dejiyey thamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Yakhluqukum wuu abuurayaa Ilaahay fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda buu idinku abuurayaa. Qaabkee? Khalqan abuur oo min bacdi khalqin abuur dabadii ah, fii dulumaatin mugdiyaal dhexdood buuna Ilaahay idinku abuurayaa, kuwaasoo halaatin saddex ah. Daalikum kiina intaasoo dhan sameeyey Allaahu Ilaahay weeye, rabbukum Rabbigiin weeye. Lahu waxaana u sugnaaday almulku boqortooyadu, laa ilaaha ilaah kalena ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Fa annaa kayfa sideebaa haddaba tusrafuuna xaqa laydinka leexiya? Inta idinkoo qiray maa xaqa laydinka leexiya? Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii ee Qur'aanka Suuratu Zumar. Waxaan ku soo dhex jiray suuraddu inay ku bilaabatay awalan towxiidka iyo waxyaabaha adiladaha Ilaahay loo deliishanayo oo Rabbi subxaanah wa tacaala. Waxaan soo maray kitaabka inuu Ilaahay soo dejiyey. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala halkan kaga hadlayaa aayaadka Ilaahay lagu aqoonsado. Waxaa ka mid a aayat liijaad. Ilahay isagaa ku ahaysiiyey, isagaana ku abuuray. Waa aayadaad ku aqoonsan karto. Qaabkii marka Ilaahay inoo abuuray subxaana wa tacaala ayuu halkan kaga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: dadow, Ilaahay isagaa idin abuuray oo hal nafu idinka abuuray, hal nafon wax labeeyo jirin buu idinka abuuray. Khalqigaa intaa la eg ee saa u tiro badan ee nooc walba leh ee af walba leh ee midab walba leh, hal nafu laakiin Ilahay idinka abuuray. Miyaysan aayad ahayn Ilaaha subxaana wa tacaala hal nafa idinka abuuray, makhluuqa sidaa u badan lana kadib dafiirtiisi ka dhigay? Halkii naf ahayd baa saa u badatay. Waa aayad. Ta labaadna naftii wuxuu Ilaahay ka abuuray zawjaha, xaaskeediibu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Kelimatu zawj dhowr mar baynu ka soo hadalnay, waa carabi fasiixa. Zawjata iyo zawj mid kastoo la cabiro labadaba xaaska ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay naftii ayaa xaggeeda haddana waxaa laga abuuray xaaskeedii. Qaabkaa loo abuuray, danta loo abuuray, faa'iidada loo abuuray, intaba Qur'aankaa qiray. Litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Suurat Nisa maxaan ku soo maray? Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wa nisa'a. Waa aayad wey. Naftii buu Ilahay haddana wuxuu ka abuuray xaaskeedii oo Xawaa ah buu Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Waa aayad kaleeto. Ilaahay kolkuu idinkii idin abuuray, haddana wuxuu idin diyaariyey noloshiinni iyo qaabkaad u noolaan lahaydeen. Dhulka khaliif buu idinka dhigay, waa kan soo maray. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Wixii la cuni lahaa baa kuu yimid. Ilaahay xooluu idin siiyey. Wuxuu Ilaahay idiin abuuray thamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Cimraan iyo waxaan ku soo maray Suuratu Ancaam.
Min ada'ni ithnayni wa min almacazi ithnayni qul aadakarayni xarama am ilunhayayni ama ishtamalat caleyh arxam lunhayayn. Sideed noocoo xoolaha ka miduu ilahay idin siiye subxana wa tacaala. Nicmooley kolka la leeyahay min alancaam waa xoolaha kulligood nicmada ah, bildhaantoodu waa nicmo. Qur-aankaana ku soo maray bildhaantoodu Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Kolkaad waxuu Ilaahay yidhi aroortii: walakum fiiha jamaalun xiina turiixuun wa xiina tasraxuun. Kolkaad foofinaysaan oo soo dheelmanayo, de ragga xoolaha le kolkuu isha saa uga fiiriyo qosol buu la dhacaa. Haddii uu dhintana waa nicmo, hilibkiisaad cunaysaa, laftiisana waad cunaysaa, haraggiisiina dhar baad ka dhiganaysaa, kabana waad ka tolanaysaa haddaad rabto. Lafihiisii xitaa waa nicmo, caanaad ka maalaysaa, uuskiisaad cabaysaa, isaga dhan waa nicmooley. Nicmooley marka la dhaho waa saddex nooc, waa geel iyo lo iyo ari. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay sideed nooc buu Ilahay idin abuuray subxaana wa tacaala. Sideed nooc oo xoolaha kamida buu Ilahay idin abuuray subxaana wa tacaala. Inagu laakiin maxaa naqaanaa? Saddex nooc. Saddex haddii la isku celceliyo maxaa ka soo bixi? Lix. Saddex haddii laba lagu dhufto waa lix, soo maa? Ilahayna wuxuu ihi sideed buu idin abuuray. Ayib, waxay ka soo baxaysaa, Soomaalidu soma tiraahdo luqaddu annagaa khatar oo galbeed iyo gobollada dhexa bay ka timid. Koonfur baa kaga fasiixsan hadalkan. Qur-aanka marka la fiiriya iyagaa soo saari kara, lakin inagu ma soo saari karo. Ilahay wuxuu ihi sideed nooc baa la abuuray, soo ma? Adhiga laba ka soo qaad, mid labiyo mid dhadig. Ila ari waxaynu u naqaanaa inagu ari mid lab, riyo iyo idaan u naqaanaa, soo ma? Laba ka soo bixi lahayd. Geella ritiyahal, loona sac iyo dibi. Laakiin ari iyo ari cad baa kala jira, soo maaha? Afar baa ariga ka soo baxaya, waa ari iyo ari cad. Riyuhu waa labo, waa ridii iyo orgigii. Idihiina labaa ka soo baxaya, waa wankii iyo laxdii. Geliina labaa ka soo baxaya, waa ritigii iyo hashii. Loodiina labaa ka soo baxaya, waa dibigii iyo sicii. Isku dar marka, afar laba ku dhufo waa imisa? Waa sideed. Innaga kolkii hore labadii laynaga abuuray baa la sheegay. Xoolihii nicmooleyda ahaana sideedan nooc buu Ilahay idin abuuray buuri subxaana wa tacaala. Sideedan nooc ayuu Ilaahay idin abuuray buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waxaa loogu talagalay macnaha idinkaa Ilaahay idin abuuray inaad intifaacsataan. Waa xoolo iyo waa majaahidiin iyo lama gowrici kari iyo greenkaa la cunaayo, warkaasi jaahili weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu talagalay nolosha bilow aadanka. Kolkii kalifaada la saaray bilaash maha, bilow aadanku wax weyn buu qaaday. Inaa caradna amaanata cala asamaawaati walardi waljibaal faabayna an yaxmilna waashfaqna mina waxamalaha alinsaan. Laabudda marka abaalgudin la siiyo. Kow, dhar baa la siiyey, caqli baa la siiyey, adduunkii oo dhan baa isaga wax u khidmaynaya. Malaa'igta wax ka fadli badan miyuu jiraa oon ambiyada Ilaahay ahayn oo weliba cala alkhilaaf ah? Ma jiro. Malaa'igtii baa isaga u shaqaynaysa. Ilahay baa marka karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadama. Walidaalika saa darteed buu xoolaha Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala in la dhaqdo, in la maalo, in la qasho, in la rarto, laakiin aan lagu ciyaarin. Ciyaartuna ma banaano, shayna kuma banaano. Waa hanti, hantidana ciyaarta kuma banaano, laakiin lama gowrici kariyo may. Warkaasi war jira ma waa kufri weeye. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay haddaba Ilaahay wuxuu idinku abuuray calooshii hooyadiin, yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum. Calooshii hooyadiin baa laydinku abuuray. Kow, waa Aadam wixii ka dambeeyey dhammaan maxaa lagu abuuray? Xataa Ciise oon aabalahayn maxaa lagu abuuray? Fii butuuni ummahaatikum. Laakiin qaabka loo abuuray sidee buu ahaa? Khalqan min bacdi khalqin, abuur abuur ka dambeeya. Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba wuxuu idinka abuuray abuur tabar daran, midba ku ka dambeeya buu ka yar xoog badan yahay, laakiin waa khalqan min bacdi khalqin, abuur hore oo daciifa, ka dambe baa yaro dhaama. Awalan markii ugu horreysay maxaa la idinka abuuray? Candhuuf, nudfa. Nudfadu aad bay u tabar daran tahay, soo maa? Haddana maxaa kusii xiga? Xinjir yar oo dhiig ah. Haddana maxaa kusii xigta? Calaqa yar oo afgelisa. Haddana maxaa kusii xiga? Huma kasawna alcidaama laxman.
Lafa in laydin yeelo. Kadibna maxaa kusii xiga? Haraggii iyo dhuxdii iyo wixii kale oo dhan in laydin yeelo. Abuurkaa marka fiiri, midba wuxuu yaro dhaamaa oo ka xoog badan yahay kii isaga ka horreeyey. Mid walba waxaa ka tabar daran candhuufta kolkii calaqada la fiiriyo ka tabar daran tahay. Calaqada markii la fiiriyo waxay ka tabar daran tahay qofka markii caadi laga dhigo. Macnaha Ilaahay qaabkaasuu idin abuuray subxana wa tacala. Waa naxariis idinka laydin naxariisan, naxariis hooyada loo naxariisanhayo. Waad aragteen, hooyadu waa qof nool, caloosheeda lagu abuuraya. Ilmo 9 bilood jira hal marun hadduu caloosha ka dhex kici lahaa, macquul mayna noqoteen? Macquul ma noqoteen. Adiga laftaadu halkaasaa lagugu abuuray ood ku nooshahay oo lagugu ilaalinaya, lagugu quudinaya. Tatawur waa inaad soo marto, laakiin saaad u weyn tahay un adigoo 9 bilood jira calooshan dalaq haddii lagu siiyo hal maraad ka soo dhex kacdo adoo weyn oo caqli leh, macquul maa. Saa darteed ilmaha kolku sidkiisa dhammaado, diyaar wuxuu yahay, way uga dhammaatay noloshii meeshan loogu talagalay. Wuxuu ku qasban yahay markaa inuu baxo. Hadduu bixi waayana wuu dhimanayaa, liannaha noloshiisii halkan intii loogu talagalay calafkiisi wuu qaatay, way dhammaystirantay. Marka waxaa la rabaa in loo sii gudbiyo marxaladii labaadee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Taana kusii nagaan mayside, waad ka sii soconaysaa, iyadana waa lagu sii dirayaa, dhulkaad gelaysaa, kadibna waa lagaa soo saaraya. Abuurka abuurka ka dambeeya baan idin abuuray, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, waa aayad. Kadib Ilahay wuxuu leeyahay: fii dulumaatin halaatin, saddex mugdi baan idinku abuuray. Saddex mugdi. Ilmaha meesha lagu abuuray meel iftiina ma aha, laakiin waa meel mugdi ah. Laakiin saddex buu Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacala. Saddexdaasi waa xaggee? Horta kow, qofka qoloftiisii laba soo maaha, haddana calooshii baad kusii dhex jirtaa. Saddex soo laba soo maaha, haddana minkiibaad kusii dhex jirtaa, oo minkuna isna waa xero kale. Qoloftii qofka, minkiibaad haddana kusii dhex jirtaa. Minkii haddana keligii ma ahe oo meel bannaan iskama dhex jiiftid, maxaa kusii duuban tahay? Haddana mandheertii iyo adduunkii kalead kusii dhex duuban tahay. Bal Ilaahay cilmigiisa fiiri, biyaad dhex dabaalanaysaad ku dhex jirtaa, biyaad ku dhex jirtaa. Nolosha biyaha waa ka suurtagal, laakiin noloshan kale markaad usoo gudubto adoo sanka lagu haya mustaxiil weeye, ma noolaan kartid. Laakiin taa biyahaasaad ku dhex noolanaysaa, biyaha la'aantood laakiin noolaan maysid. Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacala, fatabaaraka Allahu axsan alkhaaliqiin. Haddaba waa maxay ujeeddada iyo danta laga leeyahay? Waxa weeye danta intaasoo dhan meesha loo soo socdo waxa weeye, bal Ilaahay qaabkii markii hore kaa abuuray fiiri. Abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray iyo qaabku ku abuuray iyo siduu ku intaa aad marayso, wax shaqood adigu aad ku lahayd ma jiraa? Wax lagaala tashaday miyuu jiraa? Habeenkii xalay waxba ma qabsan kartid baba. Calooshaa markaad ku dhex jirto, haddii faraha intii lagaa qaado, nalalka lagaa damiyo, la yidhahda adigu isdaber, maxaad u dhaqaaqi lahayd? Meelaad u dhaqaaqda male. Halka ayaa laakiin kugu og, Ilaahay baa kugu og subxaana wa tacaala. Bal Ilaahay naxariistiisa fiiri, halkaasuu kugu abuuray, wuu kugu og yahay, noloshiina wuu kugu diyaariyey. Adduunkaad usoo baxday wuu kugu og yahay, noloshiina wuu kugu sii diyaariyey. Qabrigiibaa haddana baad usii socotaa, waa nolol kale, laakiin adiga lagu dhiibay, adaa taa diyaarsanaya. Noloshaa dambe ee qabriga adaa farta lagaa saaray, adaa laguri diyaarso adigu, ama qodaxa isu gogol markaa, ama qodax adigu isu gogol, ama gogol fiican isu gogol. Lianna maxaa yeelay waa camalkaagii. Saddex baa raacda soo nabigu ma odhan alay slam, qofku markuu dhinto laba way noqon. Halkaa maxaa ku hadhaya? Laakiin camalkiisii basaa ku hadhaya. Gogashaa marka adaa iskale, khiyaarkiina waa lagu siiyey, asbaabtiina waa lagu caddeeyey, waxbana lagaama qarinin. Wixii meesha kugu anfacaya, wixii kugu dhibaya, suuraddana ugu dheeraysa Qur'aanka ka warrama waxyaabaha macnaha meesha ama ku anfici kara ama ku dhibaya. Haddaba waa aayad buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Haddaba Ilaaha intaasoo dhan idiin sameeyey waa Allah, waa keligii, waa Rabbigiin, boqortooyadana isagaa iskale, cid kale oo intaa ku garab istaagtana ma jirto. Intaa haddaad qirtaan, miyaysan wax dhib yar ahayn inaad tidhahdaan markaa laa ilaha illa Allah? Fa anaa tusrafuun. Anna waa bimacnaa kayfa, oo waxaa laga wadaa sanamka ka caabudaya ee hoos fadhiya haddii la yidhahda yaa ku abuuray, ma odhan kara sanamkan ay abuuray. Wuu og yahay inuu Ilaahay abuuray subxana wa tacala. Intaasoo dhan waa la isla qirsan yahay, gaal iyo muslim intaa waa la isla qirsan yahay. Ka ugu doqonsan ee ugu liita waa ka yidhahdo dabeecada baa wax samaysay, waa ka ugu liita. Kaa haddii lasii wado lasii raadiyana wuu ka soo laabanaya, liannaha meel usii socdo ma jirto, wuu soo xidhmahayaa.
Haddaba Ilahay wuxuu leey subxana wa tacaala, xaqa sidee la idinka leexinayaa? Xaqa sidee baa laydinka leexinayaayo? Taasi waxay daliil u tahay inaydaan Ilaahay ka maarmi karin. Isagaa idin abuuray, isagaa idin maamulaya, haddana isagaad hor istaagaysaan. Khalaqakum, Ilaahay wuxuu idinka abuuray, min nafsin, naf waaxidatin keliya, waa Aadam. Uma jacala, wuxuu ka yeelay, minaa, nafta xaggeedii. Jacala waa bimacnaa khalaqa. Wuxuu ka abuuray minaa, nafta xaggeedii, zawja, xaaskeedii. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey, lakum idinka, min alancaami, nicmooleyda xaggeeda, thamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, anzala, wuxuu soo dejiyey xoolihii, xataa waa risqi Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ma aha iyagii in laleeyahay dhulka laydinka keena, waa risqi. Wa fi samaai risqikum wamaa tuucaduun, so Ilahay ma odhan risqigii? Marka maxaa kamid a xoolaha? Waa la soo dejiyey. Thamaaniyata aswaajin, sideed nooc. Yakhluqukum, wuu Ilaahay wuu idin abuurayaa, fii butuuni ummahaatikum, caloosha hooyadin, hooyooyinkin calooshoodu idinku abuuraya, khalqan, abuur oo min bacdi khalqin, abuur dabadiya, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdood bu Ilaah idinku abuuray, halaatin oo saddexa. Daalikum, kiina ka intaasoo dhan idiin sameeyey, rabbukum, Rabbigiin weeye. Lahu, isagayna u sugnaatay, almulku, boqortooyadu. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Fa anna, kayfa, sideebaa, tusrafuuna, xaqa haddaba laydinka leexinaya? In takfuruu, haddaba haddaad gaalowdaan, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, kii deeqtoon weeye, cankum, idinku idinka deeqtoon yahay, idinka maarmaa Ilaahay. Walaa yardaa, laakiin kama raalli noqdo, licibaadii, addoommadiisa, alkufra, gaalnimada ugama raalli noqdo. Gaalnimada Ilaahay wuuna qadaray, laakiin ma amrin. Wuuna neceb yahay ee ma jeclo. Wain tashkuruu, haddaydun shukridaan, laakiin yardahu, raalli buu ka noqonayaa, yardah, raalli buu ka noqonayaa, lakum, idinka. Walaa taziru, mana xambaarta, waasiratun. Waasiratun meesha waxa ku jira nafsun waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda ma xambaarto. Adun baa u qoolan waxaad samaysay. Uma intaa dabadeed ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisu ahaaday, marjicukum, noqodkiinu. Maxaa dhacaya? Fa yunabi'ukum, wuxuu idinka warramayaa, bimaa kuntum, waxaad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Wax qarsoomi karaa ma jira? Maya. Inahu, Ilaahay, caliimu, wuxuuba og yahayba, bidaati suduuri, laabaha midda u saaxiibkaabuu Ilaahay og yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay soo muusan abuurkii ka soo warramin? Soo lama odhanin intaasoo dhan haddaad qiraysaan xaqa see laydinka leexinaya? Laba weeye dadkii markaa, imaa inay xaqa qaataan iyo imaa inay gara maraan. Labadiiba adaa laguu dhiibay, oo haddaad xaqa qaadatana adiga unbaa isu daneeyey, haddaad xaqii gara martana adiga unbaa wax isyeelay. Laakiin marna Ilaahay kuma baahno. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga horta kuma baahna, lianna Ilaahay waa hani mutlaq ah. Alghaniyu kolka ghinuhu waa labo. Haddaad hadda maanta la yidhahdo hebel waa taajir, waa hani, waa hani, laakiin waa hani qayd ku xidhan yahay, laakiin hani mutlaqa ma aha. Maanta haddaad qof taajira fiiriso oo aad taajir u ah, haddaad fiiriso boqolaal baahiyood qaba baa jira. Cala alaqal xitaa wuxuu is leeyahy beritaan may kaa baaba'an. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala alghaniy kolka lagu leeyahy waa mutlaq, dhinacna kama baahno Allah subxaana wa tacaala. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ka gaalowdaan oo dadow Ilaahay ka kufridaan oo idaan rumaynin oo rasuulkiisa aydaan raacin, horta Ilaahay waxba idiin noqon maayo. Taa meel ku qorta. Ilaahay waa hani, xataa cibaadadiina Ilahay ma baahno subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilahay malaa'ig buu leeyahay subxaana wa tacaala, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yuman, yusabixuuna alleyla wannahaar. Kuwo wuxuu leeyahay aan la tirin karin oo habeen iyo maalin ba Ilahay u nasaha. Cibaado xitaa Ilahay kaagama baahno subxaana wa tacaala. Ayib, laakiin hal ogow, haddaad gaalowdaan, soo Ilaahay ma odhanin, laakiin walaa yardaa licibaadihi lkufra. Ilaahay gaalnimada raalli kama ah. Ilaahay gaalnimada raalli kama ah. Waxaa muhiima inaad ogaato arrinta waa arrin caqiidada ku tacalluqda. Qofka doqon Ilaahay taqaan lagama ilhelo, somadan maqli jirin. Gaalku wuxuu ku odhan karaa wax walba yaa qadaray? Ilaahay. Hadda gaal haddaan noqdana Ilaahay baa ii qadaray, muslim haddaan noqdana Ilahay baa ii qadaray. Daliilkuna waxa weye fa minkum kaafirun wa minkum mu'minuun.
Yudilu man yashaa wayahdi man yashaa, inaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaa. Gaalnimada Ilahay baa qadaray buu ka odhan karaa. Qadar Ilahay miyaa la burin karaa? Waa mustaxiil weeye. Laakiin hal ogow, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalnimada horta wuu qadaray. Qadarkaas laakiin Ilaahay gaalnimada u qadaray, gaalnimada laakiin Ilahay raalli kaagama ah. Ogow, Ilaahay wuu qadaray, laakiin isagoo qadaray haddana gaalnimada raalli kama aha Ilaahay subxaana wa tacaala. Shay walbo Ilaahay qadaray macnaheedu ma aha inuu Ilahay raalli ka yahay subxana wa tacaala, lianna wuxuusan Ilahay qadaray horta miyaa dhacaba? Kolka horeba ma dhaco. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, horta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa kufri raalli ugama ah. Ilahay isagoo wax qadaray wax walba, haddana adiga day caqligii baa lagu siiyey, rasuul baa laguu soo diray, kitaab qur'aana lagugu soo dejiyey, xaq iyo baatilkii baa lagu kala sheegay, khiyaarkiina adaa lagu siiyey. Khiyaar waxaad leedahay kufriga iyo gaalnimadaad ku kala dooran karto. Saa darteed qolada Muctasile la yidhaahdo ma saxna hadda ogow Muctasila, laakiin maxay daliilkooda? Adilada kolka inagu tirinayna sow kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska, waa afarta Ahlusunna Waljamaaca. Inaha kale waa urufruf baa la dhahay, sugageys baa la dhahay, laiskuma hadleeyo. Istixsaan iyo maa xasanahu alcarabu fahuwa xasan iyo wama staqbaxatu alcarabu fahuwa qabiix iyo waaba waa daliil isago kaasi maba ahaba. Laakiin afartaas oo weliba ayna daahiriya qiyaaska ogolayn, saddexda kalena ay ogol yihiin. Afar daliil ama waa saddex daliil Ahlu Sunna Waljamaca. Muctasila laakiin waxay aaminsan yihiin daliilka intaasoo dhan ka horreeya waa daliilu caqli. Inaga daliilkeennu waa sharciga, laakiin iyaga daliilkooda waa caqliga. Maxaa dhacay? Waxay ku leeyihin caqliga qofku wax kasta ku kala garan karaa, xumaan iyo wanaag caqligaad ku kala garan kartaa, shakiba xaaba kama saarna bay ku leeyihiin. Waxa lagugu cadaabina waad garan, waxa lagugu jannayna waad garan. Adu miyaad waalan tahay marka? Ma waalid. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin addoommadiisa kufri raalli ugamaha Ilahay subxana wa tacaala. Kow, laakiin haddaad ku shukridaan, soo Ilahay ma baahna laguma odhan, waxba kuma baahno, kufrigana Ilaahay raalli kamaha. Haddaad laakiin ku shukridaan oo nicmadiisii aydaan dafirin, kufri ilan waxa lagu leeyahay waa bimacnaa waa dafiraya, Ilahay abuuray buu dafiraya, isagoo xataa Ilahay maamulayaba haddana dafirahaya. Laakiin nicmada Ilahay aad aqoonsataan ood Ilaahay ku shukridaan ood kitaabkiisa raacdaan ood nabigiisa rumaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu idinka noqonaya. Day, xumaantiina Ilaahay ma jeclo, wanaaggiina raalli buu Ilaahay kaagaga noqonaya subxaana wa tacala. Ilah hadduu raalli kaa noqdana waa maxay? Radia allahu canhum waraduu canhu, janno inaad gasho wey Ilahay macnaheedu raalli hadduu kolku kaa noqdo. Ko wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay nicmadiisana weli buu idin kordhinaya, lain shakartum la aziidanakum, hama haddaad kufridaan, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Hal laakiin ogaada, Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna dembaabtay naf kale dembigeeda ma xambaarto. Wain tadcu muthqalatun ilaa ximliha laa yuxmal minhu shayun, waxba lagama xambaaro. Qur'aanka waxaa aad ugu badan walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, aayaddan keliya ma aha. Sidoo kale haddana qur'aanka macnaheedu aayaadka meel kastoo qur'aanka ka soo aroortay waxaa weeye naf dembaabtay naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Macnaha naf waliba wixii ay samaysay iyadaa u qoolan, iyadaa u qoolan. Halka masaajidka hortiisa haddaad hadda aragta macsi ka dhacayso horteeda, miya adiga laguu qoolahayaa haddaadan sabab ku yeelanin? Maya. Laakiin qur'aanka waxaa ku soo aroortay oo kaleeto wayaxmiluuna athqaalan maca athqaalihim, awsaaran maca awsaarihim. Waxay xambaarayaan dembigood iyo kuwo kale dembigood, culayskoodii iyo kuwo kale culayskood. Tanna maxaa la leeyahay? Naf dembaabtay naf kale dembigeed ma qaado. Qaaciida waxaan ku siinaya arrintaad si cad ugu kala saarto. Haddaad maqasho isagoo lagu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dembi adigu aada gelin sababna aada ku lahayn marna lagu qabsan maayo. Intaa un meel ku qoro. Haddaad maqasho dembigan kii sameeyena waa loo qoraya, adigana waa laguu qoraya. Waa maxay? Sabab baad ku yeelatay, sabab baad ku yeelatay. Matalan Hadduu qof banaankaa ku macsiyaysta, adiga shaqadaada ma aha. Waxaad ku jirtaa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Laakiin waxaad ku tidhi, bal meeshaas fiiri, fartaad ku fiiqday adigu, sababaad ku yeelatay, soo ma? Wixii ka dhaca meesha waad u qoolantay, adna waa lagu qorayaa, lagu qorayaa. Kitaabka Qur-aanka ah fiiri, waa hal wuxuu ka socdaa Rabulcize, wuu isleeyahay marka noloshii o dhan buu ka warramaya. Hal dhinac marka ka warramaya lama qaato, laakiin kulli waa laysu celiyaa. Hal laakiin ogow, waxaa kaloo soo arortay Qur-aanka waan laysa lilinsaani ilaa ma sacaa. Tan soo lama odhanin walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, wix wanaag oo aadan samaynina. Aayaddaasina waxay leedahay waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, shar aada gelin laguu qabsan maayo weeye. Taana macnaheedu waxaa weeye khayr aada samaynina wuu kaa xaaraansan yahay. Kaas isaguba musallam ba may. Horta shar adu aada samaynin, sababna ku yeelanin, way ka xaaraansantay in lagu qabto, liannaha waa dhulmi, waa dhulmi. In Allaha laa yadlimu nnaasa shayئa, faman yacmal mithqaala daratin khayra yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Laakin waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, insaanka uma ahaanin wuxuusan samaynin. Wax aadan samaynin oo ajir ka helayso aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Tusaale, waxaa dhici karta oo naarta qof ku jira inuu qof kaloo muslimna yidhaahdo, Ilaahay oo kan, Ilaahay oo kan raalli ka ahow, Ilahu naarta ka soo saar. Waa lagaa soo saari karaa. Camal marka adu aada shaqaysanin soo maadan helin. Qabriga adigoo ku jira oo dab lagugu shidayo, lagu cadaabayo, qof mu'mina baa kusoo korisaagi kara, uu ku ducaynaya, allahuma arxamhu, Ilaah u naxariiso. Saa darteed meydka markuu dhinto janaazada halkaasaa lasoo dhigayaa, waa lagu tukanayaa. Inta ku tukanayso dhan ajir buu ka helayaa. Isaga miyaa shaqaysay ajirka? Maya. Bal Ilaahay fadligiisa fiiri, wax wanaagoodan adu samaynin waa badan yahay, waa lagu siin karaa. Laakiin marna qalad aada gelin in lagu kor saaro habeenkii xalay tegay. Saa darteed baan in badan soo maray nabiga calayhi salatu salaam maalintii uu qoslay ee uu yihi, maxaad asxaabtu ay yidhahdeen, Nabi Maxamed, maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu aan ku qoslayaa Ilaahay iyo addoonkii intuu hor istaagan yahay. Addoonkii markii dee dembigiis la kor dhigay, kumanyaal iyo kumanyaal iyo kumanyaal iyo kumanyaal qalad oo gale buu fiirinayaa. Kolkuu aqriyo, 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 waxaa la odhanaya, okay, waxnaad uma samaysay? Haa. Miyaad u malaynaysaa inaan ku dulmiyey? Maya, odhanaya, maya, Ilaahu maanta ma ku dulminin. Malaa'igtu ku arkaysay? Maya, cid kale ma aaminayo. Buuggan adaa lagaa qoray? May, wax kale aamini maayo. Hal bila soo istaag, Ilah somaaday odhanin ku dulmin maayo? Haa, maanta anun baa is aaminaya, cid kaloon aaminaya ma jirto. Maxaa dhacaya marka? Alyawma nakhtimu calaa afwaahim watukalimuna aydiihim watashhadu arjulum. Markaasuu isagii marka isku marakacayaa, markaasuu nabigu qoslay calayhi salaatu wasalaam. Ayib, haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala kanna waa qaaciido ina barayo, war nin walowba aduu waxaad samaysay unbaa lagu qabsanaya, ogow marka, is ilaali. Marka midda kaleeto, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay uma ilaa rabbikum marjicukum. Ilahay baad u noqonaysaan subxaana wa tacaala. Ilaahay baa naf waliba u noqon. Waxa weeye, kolkii hore maxaa la yidhi? Isagaa idin abuuray. Haddana maxaa la yidhi? Isagaad u noqonaysaan. Ma intii marka loo noqdo unbaa faraha la iska qaadaya? Maya. Fa yunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaad samayseen waa la idinka warramaya, waa shar iyo khayr. Wax alla wixii aad samayseen waa la idinka warrami, kadibna waa la xisaabayaa, kadibna wixii wanaag ahaana waa la idinku qaadi haddaan la idinka dhaafin. Wixii wanaag ahaa eed samayseenna meel baa la idiin dhigayaayo, waa la idinku jazaynayaayo, abaalgudkeedii ayaad helaysaan. Halkaa marka waxaa dhici karta inaad is tidhaahdo, war muddaa ka soo wareegtay, ila adigu dembigii aad gashay 2 sano ka hor waad ilowday, soo ma? Waad ilowday, garan maysid. See loo garanayaa marka wixii dunuub ahaa een soo galay iyo iska badaa adigu kolkaad dhimato 20,000 oo sano kadib baad dhici karta in lagu soo saaro. Leyla Ilaahay baa garanaya marka lagu soo saaraya, soo ma? Waxaas ka waran, wax qarsoonaa ma jira. Nololku way kuu dansanaayeen, keligaabaad ahayd, wax qarsooni ma jiray. Ilahay wuxuu leeyahy inahu caliimun bidaati suduur. Waxa laabta ku jiro, waasiruu qawlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Wain tajhar bilqawli fainahu yaclamu sira wa akhfa, laa yakhfaa calayhi shayءu fi lardi walaa fi samaa'i. Qaacidadaasaa ku taalla. Macnaha Ilaaha hortiisa lagu istaajin waa Ilaah wax walba og, wax ka qarsoonna Ilaahay ma jiro subxana wa tacala. Maxaa ku dhiman marka? Waa yahay wax laguu dhaafay ma jiro. Waxa weeye meeshaad u socoto waa meesha Ilaahay baanaad hortiisa istaagaysaa, dembi ha ka gel. Ilaah marka saa xog ogaal kuugu ah, hortiisa markaad istaagto oo maxkamad ka dambaysa ayna jirin, miyaynan xaq ahayn oona mudnayn marka maanta inaad isilaaliso? Waa isilaali, waxba lagaama qarinin weeye. In takfuruu, haddaad ka gaalowdaan Ilaahay, fa ina Allaha Ilaahay haniyun, kii idinka deeqtoon weeye, cankum xaggiina, walaa yardaa, raalli ugama noqdo, licibaadihi addoomihiisa, alkufra gaalnimo. Wain tashkuruu, haddaad ku shukridaanna, yardahu, Ilaahay wuu ka raali noqonayaa, lakum idinka. Walaa taziru, ma xambaarto, waasiratun mid dembaabtay, wisra ukhraa, nafsun waasiratun, naf dembaabtay, wisra ukhraa, naf kale dembigeed. Uma intaa dabadeed ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa marjicukum, noqodkiinu ahaaday, fa yunabi'ukum, wuxuu idinka warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad haydeen, tacmaluuna kuwa sameeya. Inahu Ilaahay caliimu ku og weeye bidaati suduuri, laabta waxa saaxiibka waa waxaan weli lagu hadlin. Waidaa masa alinsaana, insaanka hadduu taabto, durun dhib, waa gaalka wax laga wadago, dabcigan male muslimku, dacaa rabbahu, rabbigii buu u yeedhan, muniiban xaaluya kii u noqonaya, ilayhi xaggiisa Ilaahay. Wax alla wixii shirki ahaa ee kufriga ka soo baxaya. Ayib, maxaa ka dambeeya? Uma intaa dabadeed idaa khawalahu, markuu siiya, nicmatan, nicmo, minhu xaggiisa ka ahaaday, nasiya, wuxuuba iloobi, maa kaana wuxuu ahaa yadcuu kii ugu yeedhay, ilayhi xaggiisa, min qablu horay. Jacala, wuxuuna yeelayaa, lilaahi Ilaahay, andaadan, kuwa lamidoo shiraka ah, liyudila, inuu dadka dhumiyo darteed, can sabiilihi, Ilaahay wadadiisa. Isagii baa dhunsan, haddana dadkiibuu dhumin. Kanoo kala fiiri, dembigiisina waa loo qaban, ummaddan dhumiyina waa loo qaban. Ee kaas isagaa, qul, waxaad tidhaahdaa, tamatac, ku raaxayso, bikufrika, gaalnimadaada, qaliilan, in yar. Maxaa yeelay mahmaa aad noolaato waad dhiman, soo maa? Inaka min asxaabi naar, inaka adigu min asxaabi naari, naarta asxaabteedaad ka mid tahay. Halkan waxaa laga hadlayaa dadku waa laba qolo un. Adduunyadu horta sideedaba ama iimaan ha laga hela miyaan laga helin, laba mid waa qasab inaad marto, xaalad adag iyo xaalad fudud, xaalatu shidda iyo fi saraa wadaraa. Laba qolo weeye marka dadku. Qolo waa qolo fiican, waa qolo gobonimo leh, qolona waa qolo xun. Qolo waa qolo Ilaahay taqaana uun mar alla markuu dhib ku dhaco. Dhaqanka aad isaga ilaali. Muslim haddaa tahay, dhaqankaasi dhaqanka muslimka ma aha. Mar alla markii dhibaata kugu dhacda inaad Ilaahay aqoon taqaano, waa gaalka dhaqankiisa. Ninna waa nin Ilaahay yaqaana, hadduu barwaaqaysan yahay iyo hadduu dhibaataysan yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, insaanka markii uu taabto dhibaata, markay taabato, abaar hadday ku dhacdo, xanuun hadduu ku dhaco, mushkila hadday ku dhacdo, Ilahay buu baryanaya subxaana wa tacaala. Ilahay buu baryanaya. Ilaahay macnaha gaal samaynaan odhanin, gaalka iyo inta gaalka dhaqankiisa leh. Dhibaato yar hadday kugu dhacdo caawa, dhibaato yar hadday kugu dhacdo, markaan baad Ilahay xasuusan. Gawska haddii caawa lagaa qabto, waxaa dhici karta inaad salaatuleyl bilowdo. Salaatuleyl aad tirahda, iisoo baxay, wariga isiiyay, waraan toobad keenay, sidii inaad hadda dhimanayso oo kale. Fakaanama adoon ogey kolka hore inaad dhimanayso. Bal u fiirso, mar alla markay dhibaata ku dhacdo, fiiri fidradu, iimaanku waa wax lagugu fidreeyo Ilaahay, ila adanba kasu diidan, soo ma aha? Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suua. Haddaad aragtaan sanam lagu warwareegaya waqtiga barwaaqada, lakiin dhibaatadu markay dhacdo, Ancaam maxaynu ku soo maray? Dhibaata markay dhacdo oy badda dhexdeeda doontu istaagto, waxaa la odhan jiray asnaamta iyo kulli daadiya. Hadda waa gaalada uga mushrikiinta ah. Maxaa dhacay? Ilaahi weynaa keligii noogu yeedha bes, liannaha way ogyihiin inuusan dhibaatadan cidna ka dulqaadi karin aan Ilaahay ahayn subxana wa tacaala. Dhibaata markay ku dhacdo, Ilaahay buu baryanaya: alla Ilaahayow, alla Ilaahayow iga kiciyey, alla Ilaahow. Maantao dhan dhibaatada cid kale ugu yeedhanayaa ma jiro. Kow, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, uma idaa khawalahu nicmatan, nicmo kolkuu Ilaahay siiyo. Khawalku waxaa weeye ila Ilahu iska kaa siinaya, adu waxba mada gadanin. Nicmo Ilaahay markuu siiyo, cabsi hadday haysay markii cabsidii amni loogu bedelo, gaajo hadday haysay dhereg markii loogu bedelo, xanuun hadduu haye caafimaad markii loogu bedelo, wanaag markii xumaanta loogu bedelo, wuuba iloobahayaaba wixii hore. Ilaahay uu dhibaatada ula noqday buu iloobayaa, markaasuu sanam la garab fadhiisanaya. Bal fiir abaalxumadiisa, dhibaatada xagguu ula carari? Ilaahay. Laakiin markuu barwaaqaysanya xagguu u cararayaa? Isla markiiba kufri buu gelayaa, sanam buu u sujuudayaa, nicmadiina wuxuu u tiirinayaa Ilaahay kayrkii.
Dhibaatadiina wuxuu ula cararayaa Ilahay keyrka. Adu bal caqligaaga fiiri marka, ma xaq baa, ma sax baa inaad dhibkana Ilaahay ula cararto, dheef iyo wanaag markuu ku siiya inaad Ilahay keyrka ula cararto, aad garab aad siiso, libintii iyo guushii inaad siiso, ma macquul baa? Maya. Arrintaas yaa iskale? Gaal iyo inta raacsan. Amaa qofka mu'minka ah, nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, mu'minka dhibaata markay ku dhacdo wuu sabrahayaa, Ilaahayna ajir buu ka siinayaa. Barwaaqa markay ku dhacdana wuu shukrinayaa, kadibna muxuu helayaa? Ajir buu helaya. Saa darteed bu nabig wuxuu uhi: walaysa ila cala almu'miniin. Mu'minka mooye cid kaloo saa samayn kartaa ma jirto. Haddaba arrintaa u fiirsada, dad badan dhaqankaa way leeyihiin. Naftu maadaama ina nafsa la amaaratun bisuu ay tahay oo khatar naftu ay tahay, way adag tahay qofkii arrintan ka badbaadayay. Insaankaas sidaa kolka horeba baa Ilaahay u abuuray subxana wa tacaala. Khuliqa alinsaanu haluucan, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Inta badan fiiri, Ilaahay xikmadiisa waxaa kamida dhib iyo dhibaata wax isdaba socota. Dheef mar waa abaar, marna waa barwaaqo. Haddii abaarun laga dhigi lahaa oo xumaan un laga dhigi lahaa, naxariista Ilahay baa laga quusan lahaa. Haddii barwaaqo un laga dhigi lahaana, waa la kibri lahaa. Xooluhu xitaa soo yara, xoolaha aan caqliga kolkay dhargaan way durdurinayaan. Bilow aadamkuna wuuba kasii caqli daraya isagu markuu dhargo. Waxaad aragtay buu isagu la yimidba, waxa aad aragtay ayuuba la yimidba markuu dhargay wax kastuu sameeyey. Ila caqliga haddii la raaco waa mushkilad, moogtiin. Caqliga haddii la raaco sharcigaanu, bal fiiriya, ragga waxaa la yidhi afar naagood baad guursan kartaan. Bal fiiriya sharcigu iyo caqligu isu waafaqsan yihiin. Wax dhiba miyuu ka imaan karaa? Weligiin maaragtay nin laleeyahay afartiisi naagood bu isku dilay? Waxaa ku jira adduunka maanta ka jira qolyo dhaqankoodu yahay afartan nin ee walaalahan hal naagi wada guursanayaan, hal naagaa ka dhaxaynaysa afartoodii. Bladafiri waa bilcagsi, soma jeedaan? Meesha salkay ku hayso waa maxay? Ragga maxaa u banaanaa? Afar, sooma? Afar naagood inuu halka nin guursan karo. Dee naagtuna afar ba ka dhaxaynaysaa. Maxaa sababtu waa maxay? Waxay dhahdeen walaaluhu inay kala tagaan baa la diidan yahay, walaaluhu inay kala tagaan baa la diidan. Marka maxaa batay? Isqaqabsigii. Mid kii dhalay way garanaysaa, midna kii dhalay garan mayso. Kii la garan waaya marka kanaa dhalay, war may hebel buu ahaa kii dhalay, war may hebel maahan anaa dhalay. Mid kasta xuli anuu yeegyahay. Insaanku caqligiisa haddii caqligiisa la raaco, saa darteed baa Qur-aanka waxaad aragteen Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu in badan ka diga caqliga in la raaco, waayo caqliga haddii raaco waa la halaagsamahaya, laakiin sharcigaa la raacaa. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay, alle wuxuu marka leeyahay insaanka dabeecadiisaa saa ah, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay dhibaatada ula cararayey kolkuu dharagsan yahay shirki buu u samaynayaayo, asnaam buu garab gelinayaa. Sababtu waa maxay? Kaasi dee kolka hore waa qof dhunsan, soo maa? Haddana dadku rabaa inuu sii dhumiyo. Asnaamtan wax loogu talagalay waa maxay? Waa in dadka lagu dhumiyo, sooma? Kaasi marka laba dembi buu xambaaraya. Dhunida uu isagu dhumay wuu xambaaraya dembigeedii, dadkan uu sii dhuminayana wuu xambaaraya, leanna sabab buu u leeyahay dembigan, sabab buu ku yeelanaya, raad ba isagana soo gelaya. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, day innagay adduunyadu wax fiican nala tahay waqti Ilahay, laakiin agtiisa adduunyada waxba kamaa. Saa darteed gaalka ugu necab Ilaahay buu haddana Ilahay barwaaqaynaya. Laakiin Ilahay wuxu uhi: qul tamatac bikufrika qaliilan. Waxaa jira qaaciido cilmul usuulka marka la baranayo somadaan maqli jirin, alamru lilwujuub walamru lilwujuub wannahyu litaxriim. Haddaad labadan qaacidada istaagto waad dhumaysaa. Kullu lamri laysa wujuuban, amar kasta oo sharciga waajib ma noqon karo. Haddaan qaacidadaas sidaa loo daayo, la yidhahdo amar kasta, asalka horta waa saa, amar kasta waa waajib oo sharciga ah, haddaan waajibkaa wax ka leexinaya jirin. Ilahay wuxuu uhi: qul tamatac bikufrika qaliilan. Qul waa amar, tamatac waa amar, soo ma? Qul tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi الnaar. Maxaa meeshaa soo bixi lahaa? Gaalnimada in lagu raaxaysto waa waajib, in la gaaloobo waa waajib, liannahaa tamatac bikufrika buri Ilahi subxana wa tacaala. Waa maxay marka amarkani? Amarkani waxa weeye waa dhaar iyo hanjabaad weeye, ma aha amar alakhdu bihi ah ee waa maxay? Waa hanjabaad iyo dhaar. Ilmo yar hadda hadduu adigu aad tidhahdo wraxna samaynin oo uu sameeyo, Ul intaad soo qaatad odhanaysaa samee, soo ma samee samee bay idhahdeen. Waa sidii nimankii ooyood halkan ka soo qaad, soo ma samee weeye. Macnaha waxa laga wada waa maxay? Ma waxaad ka wadaa oo doonaysaa shaygan inuu samey, laakiin waa dhaar iyo hanjabaad. Macnaheedu waxa weye car samee weeye. Haddaad samaysa waxa kaa raaca waad ogaanaysaa. Waxaa laga wadaa, war soo Ilaahay maada diidin? Haa. Soo calooshaada iyo hungurigaaga maaha waxa ku dagay? Haa. Soo wax yaroo la cabaya, la cunaya, shahwaad yar adduunyada ma aha? Intee leg baad joogaysaa? Tamatac bikufrika qaliilan. In yar marka iska noolow, in yar baad noolaanaysaa, soo ma? Tamatac bikufrika qaliilan. Saa darteed kufri walba laysa mutamatican, gaal waliba ma tamatuco, soo ma ogidin? Mid baa adiga kaa gaajo badan oo rafaadsan oo sakaraada. Dhulkeeni soo garan maysaan? Dhulkeeni, gaar ahaan meeshii de anigu aan ka imid oo kale, iyo nimankaas de Axmaarada ahaa ee gaalnimada aadka ugu dheganaa, kuwo calalku ku googo'ay oo xuubka abeesada oo kala noqday. Warahbaaniya weligeedna way jirtay. Warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabna cala ibtigaa ridwan, weligeed bay jirtay, soo ma? Ninka meeshaa ku go'ay ee sakaraadka ah muxuu ku tamatucaya oo haystaa? Waxba ma haysta, soo ma? Saa darteed amarkan waxaa laga wadaa adduunyada intaad ku nooshahay. Fiiri, tamatac bikufrika wax la daba dhigay, fiiri, qaliilan. Waxaa weeye macnaheedu inta aad boodboodayso ood kibirsan tahay waa intee? Waa intaad nooshahay. Maxaa ka dambaynaya? Waad dhiman. Kolkaad dhimatana inaka min asxaabi naari, naarta asxaabteeda tahay. Saa darteed baa nabigeena waxaa ka sugan alayh salatu salaam, adduunyada gaalka ugu nicmo badnaa baa lala imaanaya, naarta ayaa hal mara saa loo gelinaya, waa laga soo saara, lagu hayn maayo, saasaa loo gelin, waa laga soo saaraya. Waxaa la odhan: weligaa miyaad adduunyada wax nicmaa ku dhadhamisay? Weligay maana dhamin buu odhanaya. Intaa yare kulaylka wuxuu ku iloobay adduunyadii. Hadda waa kii ugu nicmada badnaa adduunyada, muslimkii ugu rafaadka iyo ugu silaca badnaa baa isna lasoo qaban, hal mar baa jannada dalaq laga soo saaraya. War weliga wax dhiban kusoo maray ma jirto odhanaya, weliga wax dhibaato ay soo maray ma jiro. Ma labadaasa marka wax la isku bedelan karaa? Maya. Saa darteed Ilah wuxuu uhi: tamatac bikufrika qaliilan, maxaa yeelay inaka min asxaabi annaar. Ayib. Qul waxa waidaa masa linsaana, insaanka markuu taabto, durun dhib, waa insaankii gaalka ahaa iyo intii dhaqankiisa leh, dacaa rabbahu, rabbigiibuu u yeedhan, muniiban xaaliya kii u noqonaya, ilayhi alle xaggiisa. Uma idaa khawalahu, markuu Ilaahay siiyo, nicmatan, micnamo oo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaatay, nasiya, wuxuu iloobaa, maa musiibadii kaana uu ahaa yadcuu kii ugu yeedhay ilayhi alle xaggiisa min qablu horay. Wajacala lilaahi, alle wuxuu u yeelayaa, andaadan, shurako. Nidka waxaa la yidhahdaa labada isku filka oo kaleeto. Waxaa laga wadaa wixii Ilaahay uu lahaabuu alle kayrkii garab gelinaya, marka allihii keligiiba ilaahyo badan ka dhigaya. Liyudila, inuu dhumiyo darteed busaa u yeelayaa dadka, can sabiilihi, alle wadadiisa inuu ka dhumiyo. Qul waxaad tidhaahdaa: tamatac, ku raaxaysa, bikufrika, gaalnimadaada, qaliilan, in yar, maxaa yeelay inaka adigu min asxaabi naari baad ka mid tahay. Aman qofka huwa isagu qaanitun, mid Ilaahay ateecayo ah, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, saajidan xaaliyo kii sujuudsan iyo waqaa'iman kii taagan, oo yaxdaru alaakhirata, aakhira ka baqayo, oo wayarjuu raxmata rabbii, rabbigii naxariistiisa rajayn. Qofka noocaasi hal huwa milka ya kaafir? Gaalowma kula mid ba? Qul waxaad tidhaahdaa, haddana waa sii wad, hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna og oo camalka ay samaynayaan alla dartii u sameeya, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna waxba aan ogeyn? Inamaa yatadakaru, waxaa waantamo uun, ulul albaabi, caqliyada kuwa u saaxiibka ah. Alla halkan wuxuu kaga hadlayaa subxaana wa tacaala kolkii gaalkii lasoo caayey oo lasoo caayey oo in yar iska raaxaysa la yidhi baa. Qur'aanka sidiisaba dhaqankiisu waxa weeye waa marba dhinac, markii xumaa, markii wanaagsanaa, mar janno iyo cadaab. Ilaahay wuxuu meeshan way ku badan tahay. Fiiri Suurat lqalam, waxaan ku gaari doonaa fanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina. Haddaad weligiin aragtaan adduun iyo aakhiro, qofka gaalka iyo qofka muslimka isku meel ma joogaan. Haddaad aragto qof sima gaal iyo muslin, miisaankuu ka khaldan yahay. Si kasta muslimku caasi ha u ahaado, si kasta gaalka u ka sarreeya. Bal dhegayso, Ilaahay wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi. Miyuu gaal la mid yahay aan alle aqoonin, oon Ilaahay rumaysnayn, oon habeen tukanin, oon alle u sujuudin, oo naxariis Ilaahay aan rajaynayn, oon ciqaab ka baqin, intaasoo dhan ka samaynaya, miyuu la mid yahay? Bal adigu isgarab dhig.
Ninka intuu caawa hurdadu, kolkuu gaalku hurdada uu sariirta koro, ninka hurdadii macaankeedii intuu ka kaco odhanhaya maalin baa kuu soo socota, ee tukanaya salaatuleilka tukanaya, ee sujuudahaya, ee Ilaahay ateecaya, ee ka baqaya yaxdaru laakhirata, aakhiruu ka digtoon yahay. Maxaad aakhira la kulmi doontaa? Naxariista waxaa intaasoo dhan ku kicinaya oo hurdada u diiday waa maxay? Laba shay: naxariista Ilaahayna wuu doonayaa, ciqaabta Ilaahayna wuu ka baqayaa. Waa tilmaanta muminka. Almu'min yaciishu bayna alkhawfi waalrajaa. Sakaraadka inta ka horeysa saasaa lagaa rabaa. Marna ciqaabta Ilahay ka baq, marna raje Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacaala. Ilan Ilahay labadaasu isdaba dhigay: in Allaha laduu makfiratin waduu ciqaabin aliim. Midka aad tahayna garan maysid. Ma jannaatu cadnin tajriba, ma yowma naqulu lijahannama hal imtalaat wataqulu hal min maziid ba? Mid ay tahay garan maysid adugu. Wasiiqa aladiina kafaruu miyaa tahay, mase wasiiqa aladiina taqow? Suuraddan inoogu imaanaysaa. Haddaba aayadani waxay daliil u tahay salaada salaatuleylka ah waa afdalu salaati cinda alfariida, afdalu salaati cinda alfariida. Daliilkuna waa maxay? Tusaale maxaa loo soo qaatay muminka markii la tilmaamayey salaatuleylka? Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman. Qur-aanka inteen leeg bay ku jirta aad u malaynaysaan habeenkii in la soo jeedo? Tilmaanta muminka haddaad fiirisaan, weligii qof mumin ahoo maalintii uu soo jeeda lagu ammaanaya arki maysaan, laakiin habeenkii fiiri, nafta fiiri, maxay jeceshahay? Wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaashan. Fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu ka hadlayay dadka wanaagsan, wa bilasxaari hum yastakfiruun, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Aayaddana maxaa la leeyahay? Salaatu leyl kuu tukanayaa saajidan wa qaa'iman. Ogow meesha loo socdo, yaxdaru laakhira, aakhiru ka digtoon yahay. Lakiin gaal miya aakhira ka digtoon? Meesha waxaa ku jira jawaabkii, oo jawaabku waa maxay? Kaasi miyuu gaal lamidi intaasoo dhan midna aan samayn? Ilaahay baa lama isku mid baa? Jawaabtu waa maxay? May, ma sinno. Kaasi waa mid. Waxaa kaluu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, bal waxaad weydiisaa oo kaleeto, bal waxaa kalood weydiisaa, miyay siman yihiin ka wax garanhaya iyo kaan garanhaynin? Nin wax garanhaya oo wixii soo socday aakhire ka digtoon oo camal wanaagsan la imaanhaya oo Ilaahay yaqaan iyo niman Ilaahayba garanhayn, ma isku mid baa labadaasi? May. Xumaanta iyo wanaagga ka kala yaqaaniyo kaan kala aqoonin ma isku mid ba? Maya, labadaasina ma sinno. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa un waantooma kuwa caqliga u saaxiibka ah. Caqliga qolada u saaxiibka waa ayo? Waa qolada tilmaantaa leh, waa yaxdaru laakhira yarjuu raxmata rabbihi. Aakhiruu ka digtoon yahay, ciqaabta Ilahay buu ka baqayaa, naxariista Ilahayna uu rajayn. Saa darteed buu nabigeen wuxuu uhi alayhi salatu salaam, Alle agtiisa waxa naxariis taalla hadduu gaalku ogaan lahaa, weligii naxariista Ilahay kama qoosteen. Alle agtiisa waxa ciqaab iyo cadho taallana mu'minku hadduu ogaan lahaa, cidnaba jannadii Ilahay ma damacdeen, cidnaba jannadii Ilahay ma damacdeen, ayuu Ilaahay nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aman huwa qofka isagu qaanitun, somaynaan odhanin salaatuleylka in ay ugu fadli badan tahay ba ayaddu daliil u tahay. Waad arki kartaa afdal salaati bacda alfariida he salaat lwitri. Hadaa taa aragtana hala yaabin, hala yaabin. Taa haddaad aragtana waa war jira weeye. Laakiin Qur-aanku wuxuu soo qaatay muxuu ahay salaada habeenkii la tukado. Su-aal baa meesha ku jirta marka, witrigii qoladii iyadu aaminsanay see la odhan? Goorma horta wax la witriyaa? Habeen baa la witriyaa mise maalin baa la witriyaa? Yaase wax witriya horta? Nin salaatuleyl tukada wax witriya sooma? Way ma yar tahayba nin intuu cisho tukaday. Way fiican tahay haddaadan tukan karin salaatuleyl, salaada cishaha kolkii la tukada sunaysata witri, waa wax la yaqaano weeye. Laakiin haddaad sidiisaba witri arto, witri waxay isla socdaan. Ninka witri yaqaanaay waa nin salaatuleylka yaqaana. Sababtuna waa maxay? Soo horay looma soo odhanin gaalka Ilaahay wuxuu yaqaanaa markuu ay dhibaatadu haysato. Laakiin ogow, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay markaad nicmo ku jirto isbar, goordhow markaad dhibaato gasho Ilaahay ku aqoonsanaya. Inta aad nooshahay shaqayso, goordhow markaad dhimato baad midhaheedii aad cunaysaaye silaali.
Adduunyada markaad joogto, intaad adduunka joogto, is ilaali. Alla intaadan la kulmin habeenka salaatuleylka, dadku markuu jiifo, isbar malaa'igta iyo samada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, isbar oo Ilaahay la sheekayso oo Ilaahay la munaajo. Rabbi subxaana wa tacaala waa waktiga ay samadu ku furan tahay, waa waktiga addoommada ay mashquulsan yihiin, waa waktiga uu Ilaahay odhanaya: yaa wax weydiista oo aan siiya, yaa dembi dhaaf doonaya oon dembigiisa dhaafa, yaa wuxuna weydiista oon siiya. Haniimada ha ka qadin. Ilahay wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa, hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna og iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna waxba kala ogeyn? Inamaa yatadakaru, waxaa waantooma uun ulul albaabi, caqliga kuwa saaxiibka. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa cibaadiya, addoommadaydiyow, aladiina kuwa aamanuu baqayow, aan alla rumeeyeyow, itaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa, wailzamuu taqwa Allah. Liladiina, maxaa yeelay, liladiina kuwii waxaa u ahaaday axsanuu wanaajiyey fii haadihi dunya, adduunyadan teeta dhexdeeda, xasanatun wanaag. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu, waasicatun, kii waasaca weeye oo dhammaystiran. Inamaa yuwafa, haddaad tidhaahdo Ilaah waa lay guumaysan jiray iyo meel aan u cararaan waaye iyo dhegayso, wa ardullaahi waasicatun, Ilaahay baa saalim. Inamaa yuwafa saabiruuna, haddaad hijrootod Ilahay dartii u cararto, waxaad ka mid tahay. Inamaa yuwafa saabiruuna, waxaa loo oofiyaa un ajrahum, ajirkooda kuwa sabra, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Waa loo miisaa uun, ama intii wax weeye in la siiyo lagagama daba tagaba oo waxbaa laidin siiya lama dhaho. Labadaasiba waa laba tafsiir. Halkan Ilahay wuxuu kaga hadlayaa, awalan waxaa la yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu, yaa cibaadi aladiina, munaadiisoo garan maysaan murakhamka, yaa cibaadi, yaa cibaadii, yaa cibaadiya, saddexda waa bannaan tahay, saddexduna Qur'aan ku soo aroortay. Ila naxwada xaggee laga keenay? Qur'aanka. Yaa cibaadi, haatan dad weligaa arki jirtay munaado murakhama, yaa cibaadi, yaa cibaadii, oo la dhawaaqaya, yaa almutakalima meesha ku jirta ogow, yaa cibaadii, addoommadaydiyow, laakiin waa la gooyey gam, qolo dhan baba magaca iskalaba. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: addoommadaydiyow, Ilaahiya nabi kuwa rumeeyeyow, Ilaahay ka baqa. Bal fiiri, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu odhan jiray: kolkaad maqashaan yaa ayuha, dhegta taaga, Ilaahay baa idinla hadlaya, gaar ahaan yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay ama waxbuu kuu diidi ama waxbuu ku amrayaa. Waxbuu marka Ilahay na amraya oo waa maxay? Ittaquu, Ilaahay ka baqa. Bal Ilaahay baa ina leh, macnuhu waxa weeye iga baqa intaydaan adduunyada aad joogtaan ee aydaan isoo hor istaagin, isilaaliya. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun, aniga iga baqa. Maxaa yeelay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay ee adduunyada wanaajiye, xasanatun, wanaag baa u ahaaday. Waa maxay? Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi laakhirati xasana. Alxasana waa maxay? Hiya aljanna, hiya aljanna. Aayaddan bal Qur'aanka cajiibnadiisa fiiri. Aayaddan iyo waxaa isfasiraya Suurat Lambiya, aayadda ku jirta laa yasmacuuna xasiisaha, laa yasmacuuna xasiisaha. Waa ayo qoladaasi? Waa qoladan. Macnaha waxa weeye kuwa Ilaahiya nebi rumeeyey abaalgudkoodu waa janno. Inta haddaad isku hubto, inta haddaad isku hubto, adduunyada wax ku dhaafay ka murugoon maysid, adduunyada wax ku dhaafay ka murugoon maysid. Laakiin kaama isku hubtaa weye mushkiladu, kaama isku hubtaa weye, intaa weye dhibku meeshu ka jiro. Laakiin haddaad isku hubto jannada inaad gelayso, adduunyada haddii hortaada lagu qaybsado malaayiin lacaga, boqolaal gabdhaha hortaada lagu guursado, boqolaal guryaa lagu dhisto, oo laakiin aad og tahay taa inaad helayso, qosol unbaad adu la jiiftaa, dhooshaad ka qoslaysaa, dhoosha unbaad ka qoslaysaa. Lakin laa taqnatu min raxmatillah. Ka loo abuuray waa adiga un, lakiin adu ha isdhaafinin. Meesha guri baa kugu diyaarsan, reeraa kugu diyaarsan, adigu ha isdhaafin, way soo socotaa. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum. Waaba suuraddan, I hope inay dersiga soo socota tahay ayaan rajaynaya. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala haddana intaa markii la sheegay, dadka waxaa jira kuwa jecel un cudurdaar oo warmaad wax samaysid, maxaan samayn karaa, islaamka maad waxu qabat, maxaan qaban karaa, aniga waa miskiin ahe, soo ma? Qolo waxa weeye Ilaahay markay hor istaagaan, Ilaahay horta kuwa inaguma, Ilaahay kuwa inagama dhigo. Khatar bay laakiin ku sugannahay, ogow, khatar baan ku sugannahay. Suuratu qofkii joogay baa jooga. Suuratu Nisa maxaan ku soo maray? Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna.
Mustadcafiina, qaaluu kuna mustadcafiina fi lardi, qaaluu alam takun ard ullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadan horta waxaa loogu talagalay in Ilahay lagu caabudo meel kasta. Meeshan waa dhul gaali ma jiro. Meel kasta waxaa loogu tala dhulka Ilah ba iskale, in alarda lilah yarituha cibaadiya asaalixuun. Kow, laakiin waxaa dhici karta in lagugu qalin daaro oo laguu diido inaad Ilahay si saxa ugu caabuddo. Hadday taasi kugu dhacdo oo Ilaahay laguu diido inaad si toosa u caabuddo, mid baa kuu taalla: wa ardullaahi waasicatun. Meel kale, alam takun ardullaahi waasica fatuhaajir. Iskaga carar, la carar diintaada meesha lagugu cidhiiri gelinhayo ka carar. Laakiin inagu maxaan samaynay? Meesha diintaada lagugu cidhiiri gelinhayo u carar. Sharcigu siduu haban sida kale nagu isticmaalnay. Sharcigu wuxuu yaqaanaa dhulku adigu ama lahaw ama u dhalo ama ha u dhalanin, weligaaba ku soo kor. Haddii laakiin laguu diiday inaad Ilaahay ku caabuddo, ka carar. Su-aal baan idin weydiinayaa: dhulka Ilaahay meesha ugu fiican ma taqaanaan? Waa xaggee? Ummadda Ilaahayna kii ugu fiicnaa ma taqaanaan? Labadaa isagoo isla haysa Nebi Maxamed boharhkoo cad ka cararay. Mada fiiri, mar haddii meeshan diintaada lagugu faragashadood Ilaahay ku caabuda, ka carar. Sharcigu saasuu yaqaanaa. Laakiin inagu maxaynu samaynay? Bilcagsi, meeshii lagugu cidhiiryahayey oo diinta lagu diidayo o lagugu soo faragashanhayey, halkii baad u carartay, halkii baad u carartay. Ilaahay markaad hor istaagto aba waa maxay? Ilahayna wuxuu leeyahay wa ardullaahi waasicatun fatuhaajiruu baa halkaa ku jira. Qolada marka noocaa samaysa khatar waxay ugu sugan tahay kuwaa inaan ku jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala ina dhaafiyo kuwa Ilaahay odhanayo nafta kuway macnaha sakraad kolkay naftu ka qaadayso, malaa'igtu bay weydiinaysa: "War maxaad ahaydeen?" "Masaakiin baanu ahayn, gaalo muxuu ahay na tuljileecsato oo meelaan u soconay iyo maxaan Islaam wax tara, anigaaba lay garaacaya, madaxa laygaga taagnaa." Madaxa lagu dhufanaya. Alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiru fiiha. Maxaad u carari weyday? Maxaad uga carari weydayo aada ula ordi weyday? Su-aal marka meesha waxa ku jira abo, dhulkan abo diinta Ilaahay xurriyad baa ilan dhulka ka jirta, soo maaha? Ma mustadcafiin baa muslimiintu abo mise ma aha? Mustadcafiin miyeen ku nahay mise ma nihin mustadcafiin? Maxaad umalaynaysaa? Ha ya fiiri masaajidku intuu leegyahay, fiiri maqaayadda. Haddaad hadda koob shaaha ka soo cabto salaadii oo waxaad soo geli salaadii laba ragcadood la tukaday, aadaan wax la dhoo ma jiro. Fuqahadu waxay isweydiiyeen maxaa lagu kala garan karaa dhulka in diintaada lagu celiyana lagu celin? Waa inaad shacaa'irka islaamka ku muujisan karto. Shacaa'irka islaamka maxaa ugu horeeya? Laa ilaaha ila Allah. Haddaadan aadaanba lagu ogolan, waa maxay marka waxaad haysato? Soo been naftaada waxaad u sheegtay ma kaarka yar weeye. Waxa meeshaynu u soconno runtu baa aad inoo dhibaysa. Meeshaynu u soconno waxaa weeye kaarka yar ee derbiga la gelinayo, samadan arag ee xogaaga yari uu tiriq tiriq ka soo odhanayo kaa weeye. Laakiin wax kale oo xujo ah oo aynu hayno habeenkii xalay aha tegay weye. Waa bilcagsi siduu sharcigu ahaa, siduu sharcigu ahaa ayaanu bilcagsi yeelay. Marka Ilaahay unbaa naxariistiisu ay iska ballaadhan tahay. Ilaahay inagama dhigo kuwa malaa'igtu ay madaxa ka garaacayso ee loo yaqaana sharciga dhaalimi anfusihim, halka lagu bilaabayo gulguulka, leanna nafta markay ka dhacayso dadka ama waxa lagu bilaabayaa soo dhoweyn ama waxa lagu bilaabayaa guulguul iyo canaan. Halkaa wixii kaaga bilowda unbaana weligaa ku daba soconaysa. Maxaa yeele mu'minka waxaan soo maray in la odhanhayo malaa'igta Ilahay soo dhoweynayso oo ay odhanhayso nuzula min ghafuurin raxiim, soo dhoweyn baa maanta ku naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum. Ilahay marka subxana wa tacaala ceeb ha asturo. Ilaahay wuxuu yihi qoladaa marka nin hijrooday oo intuu xoolihiisii ka tegey oo dhulkiisii ka tegey, meesha haddaad ku korto aad bay u adagtay inaad ka tagto, aad bay u adag tahay. Asxaabtii Nebi Moxamed Maka markay ka tageen Madiine tageen, way qaban kari waayeen ilaa uu nabigu idhahda: "Ilaahu Madiine noo barakee." Ninkii intuu Ilaahay dartii uga baxay halkaa u hijrooday oo diintiisa u cararay, magacuu leeyahay baa jira, saabir baa la yidhahdaa qofka isaga ah. Ajirkiisuna waa xisaab la'aan. Xisaab la'aanta Qur-aanka haddaad aragtaan weligiina waa fasaabirun ajran bigayri xisaab, laba midun weeye. Malaa'ig baa camalka qorta, soo ma aha? Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha yudaacaf lahu adcaafan kathiira. Malaa'igtu way taqaanaa acmaasha inta lagu lalaabayo, laakiin sabirka ma taqaano. Maxaa yeelay Ilaahay baa kuu qoraya, malag ma kuu qoraya, Ilahay baa kuu qoraya. Gacan Ilaahay maxaad malanaysaa marka qofka loo qaaday? Way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara in laga wado wax weyn intii lagu siiyo haddana lagaaga dabategi maayo oo laguu xisaabi maayo. Weynan camalkaagu wuxuu ka qaba waa la iska kaa siin, haddana laguu xisaabi maayo oo lagaaga daba imaan maayo. Labadu waa dhereg sooma? Waa kaas weeye. Marka qul waxaad tidhaahdaa: yaa cibaadii, addoommadaydi, aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumey, itaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Liladiina kuwii waxaa u hada axsanuu wanaajiyey fii hadihi dunya, adunyadan dhexdeeda, xasanatun wanaag. Wa ardullahi, ilahay dhulkiisu, waasicatun, kii dhammaystiran weeye, waa waasac weyn. Ilahay saasuu ku tilmaamay subxana wa tacaala. Inamaa yuwafa saabiruuna, inamaa yuwafaa, waxaa loo oofiyaa uun, asaabiruuna, kuwa sabra, ajrum, ajirkooda, bigayri xisaabin, xisaab la'aan ayaa loo oofiyaa. Wallah subxana wa tacaala aclam.